Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Qodobada xiisaha badan ee maanta barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Kylian Mbappe oo u suurtogeliyay xulkiisa Faransiiska inay iska xaadiriyaan sideedamaadka tartanka kubadda cagta adduunka ee sanadan Qatar ka socda. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Senegal waxa uu awoodi waayey inuu ciidda ka celiyo calanka uu sida matalidda qaaradda Madoobe ee Africa. Dhegta ayaa dhiigga loo diray, tartanka kubadda cagta mundiyaalkana waa laga soo cirib tiray. Saddexda libaax ayaa sidaa yeeshay. Maxaa laga yidhi? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Olivier Giroud oo figta sare ka istaagay xidigaha ugu goolasha badan xulka Faransiiska kadib gool uu markaasi xalay kooxdiisa u dhaliyey, Boolishkana uu ugu qubeeyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona tababaraha kooxda kubadda cagta ama xulka Selecao Brazil oo xaqiijiyey in Neymar da Silva Jr uu xaadir ku yahay ama uu diyaar u yahay kulanka Isniinta maanta xulkiisa uu ciyaari doono. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Kaba maqna kulamada caawa la ciyaari doono tartanka kubadda cagta mundiyaalka dunida oo wareega 16-ka kooxay usoo baxeen, kuwana ay daaqada ka dhaceen. Caawa kooxo badan ayaa la sugayaa. Croatia iyo Jaban foodayay isgeli doonaan. Brazilna waxay la ciyaari doontaa xulka indhayarta ee South Korea. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaane. Daahirdiina idin la socodsiinaya Arshe, farsamada iyo kaamirada barnaamijka ayuu ka hagayaa. Mar kale barnaamijka muuqaalka ciyaara Rejo Sports TV. Digan AC Milan haatan u ciyaara, kooxo waaweyn la soo maray, uu 51 gool meel kula fadhiyaa xidiga ugu sarreeya ee tartanka kubadda cagta ama guud ahaan waddanka Faransiiska markaasi ayagu ugu goolasha badan. Wuxuuna xidigan sidoo kale qayb ka noqonayaa xidigaha wareegga 16-ka ee mundiyaalka dunida gool ka dhaliyey. Robert Lewandowski ayaa asna tartankan isaga haray, isagoo markaasi laba gool ka dhaliyey. 3 gool iyo gool ayaana xulkiisa mundiyaalka dunida daaqada lagaga tuuray, ayagoo markaasi si la yaab leh kugu soo baxay tartanka ama gooltirsi kaga soo gudbay wareegyada kadib Mexico oo Sacuudiga uu gool ka dhaliyey. Argentina ayayna afar ku ahaa. Ciyaaraha caawiya waxaa laga yidhi tababaraha kooxda kubadda cagta ama xulka Selecao Tite ayaa sheegay in Neymar da Silva uu xaadir u yahay caawa inuu ka horgeeyo waddanka Jaban. Wuxuuna tababarahan sheegay in xidigan uu kasoo kabsanaya dhaawac uu ku maqnaa kulankii ugu dambeeyey ee Cameroon ee heerka guruubyada tartanka kubadda cagta mundiyaalka dunida. Waxaana Tite uu sheegay inay iska daayaan cabsida taageerayaasha badan ee ka walwalsan in Neymar ay wey doonaan ciyaarta bugbaxa wareegga 16-ka ee mundiyaalka dunida ee Jaban uu ka hortegayo. Waxauna sheegay inuu diyaar u yahay Neymar, hubkuu ku dagaalamayna uu qeyb ka yahay. Si walbaba Jaban ayaa ka hortegaysa waddanka Brazil Selecao loo saadaalinayo ama meel sare kaga jira ku guuleystayaasha sanadan loo saadaalinayo tartanka mundiyaalka dunida. Ku darsoo Jaban waxay soo dubatay Spain iyo Germany oo booska markaasi koowaad kaga soo baxda gruubkooda. Walow Spain ay kasoo baxday gruubkaas, haddana Jaban labada xule waaweyn ee reer Yurub dhegta ayuu dhiigga usoo daray, min 2 gool iyo 1 ayuuna kaga soo badiyey. Waxaana la yaab leh in markaa Jabaneysku ay wacdaro ka dhigayaan tartanka kubadda cagta mundiyaalka dunida ee sanadan. Eeshiyaankan ayaana doonaya inay caawa ka takhalusaan xulka Selecao Brazil oo 10-ka habeennimo markaasi ay dagaalami doonaan. Geesta kalena tababaraha kooxda kubadda cagta ama xulka Selecao Brazil ayaa ka dhawaajiyey in xulkiisa xidiga dhaawaca kaga maqnaa ee Neymar da Silva uu xaadir ku yahay inuu ka horgeeyo ama uu u diyaarsan yahay inuu caawa ka hortago South Korea oo markaasi ay la ciyaari doonaan wareegga 16-ka mundiyaalka dunida. Waxaana ciyaartan ay qayb ka tahay ciyaaraha ugu xiisaha badan ee tartankan laga diiwaan geliyey. Selecao ayaa doonaya inay kasoo gudbaan wareegan, waxayna qayb ka yihiin kooxaha loo saadaalinayo in mundiyaalka dunida ay ka guuleystaan. Tite ayaa ka dhawaajiyey inay cabsida iska daayaan taageerayaasha reer Brazil ee ka walaacsan in Neymar uu seegi karo ciyaartan, maadaama kulankii Cameroon guuldarada gool iyo waxba ay kala kulmeen Brazil oo xidigan dhaawaca kaga maqnaa. Waxaana caawa la filayaa inay fooda isgeliyaan xulalka South Korea iyo waddanka Selecao Brazil oo Koonfurta America ka socda. Sidoo kale ciyaar xiiso badan ayaa 12-ka maqribnimo la daawo doonaa Croatia iyo Jaban oo xiisahooda markaas uu sii kordhayo, maadaama Jabaneysku ay soo dileen laba xul oo waaweyn oo reer markaasi Yuruba, waa Spain Iyo Germany oo tartankaba isaga hartay min 2 gool iyo waxba, min 2 gool iyo gool ayayna markaasi kaga badiyeen kooxahan reer Yurub. Waxaana Aasiyaankan laga yaaban yahay markaasi xidigo isku magaca ay wataan caawa ka hortegayaan Luka Modric iyo xidigaha magacoodu sida u wada dambeyso ee reer Croatia. Si kastaba ha ahaatee, tartanka Mundiyaalka dunida waxyaabo la yaab leh ayaa sanadan laga soo calaameeyay, iyadoo markaasi tartanka uu meel xiise la marayo. Ilaa iyo hadda xulalka usoo gudbay waxay kala yihiin Argentine, xulka kubadda cagta Faransiiska, Netherland iyo wadanka saddexda libaax oo isugu aaday Faransiis iyo Ingiriiska oo fooda isgeli doona, Netherland iyo wadanka Argentine iyo Lionel Messi oo ayanu markaasi dagaalami doona. Waxaa xusid mudan ilaa iyo hadda afarta koox ee usoo gudubtay wareegan in saddex ka mid ay yihiin reer Yurub, waa Netherland ama Holland, wadanka Faransiiska, Ingiriiska oo markaasi laba kasoo dhaqaaqi doonto, lagana yaaba xitaa in hal uu kasoo baxo. Waxaa qasab ah in Faransiiska, Ingiriiska mid uu kasoo baxo, maadaama labadooda foodel isku geliya. Waa u joognaa waxaa caawa kasoo baxa xulalka South Korea, Selecao Brazil, Japan iyo wadanka Croatia. Gudahaan intaas ayaan jeclahay daawadayaal inaan kusoo gabagabay barnaamijkii muuqaalka ciyaara. Daayirdiina idinla socodsiinayay saaxiibkay Arsha ayaa kaamirada iyo farsamada barnaamijka ka hagay. Tan iyo barnaamijkan lamid inta dib u kulmi doono, nabadgelyo.